Hadduu qabo waa ku afareyn kartaa. Adigu hadduu ku qabana, saddex kale uu kaa daba keeni karaa. Sababta waxay tahay, sababta idiin sheegayaa, qoys wuxuu ka bilowdaa waa lamaane, laba qof oo isguursatay. Labadaa qof ee isguursatay kadib habdhaqanka ay iskula dhaqmaan ayaa waxay noqon kartaa mid saameyn ku yeelata. Gebi ahaan been waxaan nahay hablo wax barta, soo maha? Qoyskana waxa udub dhaxad u ah waa hablihii. Bal su-aal idiin weydiiya, ma jirtaa gabadh doonaysa in ninkeedu mustaqbalka uu gabadh kale la guursado amaba gabadh ay ka daba gasho? Soo maaha? Anu kolley waxaa qabaa, saddex hadduu qabo waa ku afareyn kartaa. Adigu hadduu ku qabana, saddex kale uu kaa daba keeni karaa. Sababta waxay tahay, sababta idiin sheegayaa, sababta waxay tahay, marka uu qofkan uu adigu kula guursado, adigu qof wax barataa tahay, soo maha? Waxaa wax u baratay inaad naftaadii anfacdo. Markaa problem adiga isku abuurto unbuu problem kugu abuurmayaa, waana waxa ugu badan ee qoysasku ku burburaan. Ninka hadduu naag kula guursado ama naag aa ka daba gasho, yacni waa responsibility kaa yaraaday, ma aha xumaan lagu xumeeyey. Dadaa waxay u arkayaa markii lala guursado way kala tagaan, awlaaddii bay dayacaan, laakiin saa ma aha. Responsibility kaa yaraaday waaye. Waxa kale weeye inuu siiyo jaanis aad naftaada iyo waalidkaaga aa wax ugu qabato. Soo marka yaanan ragga lagu dhaleecayn midaas. Anu waa ku taageersanahay, waana qabaaba in la is siiyo jaanis. Yaa lays dumar dumarland yaanay ciqaab igu qaadin, laakiin waa xalka dhibaatooyinka. Soo marka waxaa arkaysaa laba qof oo jecel isku guursatay. Sideeda horta mid maanka geliya, mid maanka geliya, nin mar walba wuxuu raadiyaa waxa ka maqan ee ma raadiya waxa haysto. Mar allaaliya markuu gabadha hantiyo, wuxuu raadinayaa wax kale ka maqan. Waa aada ragga dareemaha ku abuuran weeye. Marka adu haddaa isku mashquuliso, waay uu naa kale u fiiriyey, muxuu naa kale ula hadlayaa, caawayuu la hadlayaa, haddaad tiraahdo, qoyskii baa caqabad ku tahay. Waxaa ka mashquushay naftaada, waxaa ka mashquushay ilmahaaga. Intaa markaa ugu soo gudbo dhanka iyo arrimaha bilowga qoyska lamaanaha. Soomaalida waxa ugu badan ee dhibaatada ka haysata waxay tahay barbaarinta ubadka. Barbaarinta ubadka waxa weeyaan waa wax aad iyo aad ugu muhiimsan qoyska. Barbaarinta ubadka saxda haddaba waa sidee? Ubadku sidiisuba wuxuu kaaga baahan yahay, kaagama baahna keliya. Badanaa waalidkeenu waxay eegaan ay u fiiriyaan keliya inay ubadkii dharjiyaan, u labisaan keliya, laakiin saa maaha. 12 saacadood aad soo shaqayn lahayd waxaa kaaga qiimo badan 12-ka saacadood binaa ilmahaaga waqti siisaa, ilmahaada la qaadataa. Waxaa kaloo jirta, maanta waxaad leedahay waalid Soomaaliyeed oo dhehe ay arkaysaa, saaxiib xun bay gabadhaydii, ama hadda kolley tusaale gabadh baa soo qaadanaya, gabadhaydii saaxiib xun bay baratay, way fasahaadisay, sidaan bay yeeshay, ama wiil ciyaal suuq bay raacday, soo maaha? Maxaa sababataa inay gabadhii ee qof kale ka raacdo waalidkiioo jooga?
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.
Waalidkeena Soomaalidu badanaa ma jirtaa waalid subax kasta dhahaya ubadkiisa, "Hooyasee tihiin? Waa idin jecelahay, maxaad dareemaysaa? Xaal hurdadiinu sidee ahayd?" Ma jirto. Ama way hadday jirtona way yar tahay, waa dhif. Waalidku dhan ma sidaa ma wada aha, laakiin waa hadday jirto waa in yar. Marka waxay gabadhan ay u baahneed hadday nin kale maanta nin kale uu imaanayaa, wuxuu leeyahay habeenkii oo kale markay seexanaysa inuu hadal macaan ku seexiyo, subaxii hadal macaan kusoo toosiyo. Waxaa laga yaabaa gurigeeduna in ee laga warhayn inay xalay huruday, inay soo jeeday, cid ka warhaysa aysan jirin, hadday jirtana ay yar tahay. Sidoo kale waxaa kaloo dhici karta, badanaa waxa ay dumarka lagu soo jiita waxay tahay waa baahi in laga faa'iidaysto, baahi ay weysay in loogu faa'iidaysto. Baahida haddii ahaan lahayd daryeel, hadday ahaan lahayd everything. So marka waalidiinta qaar waxay ku mashquulsan yihiin inay lacag siiyaan, inay usoo shaqeeyaan. Taas waxaa kaga mudan intaad cunugaaga bari lahayd sidaa ugu soo shaqeyn lahayd, inaad waqti la qaadato bartaa siduu isaga u shaqeyn lahay amaba sida adigu u shaqaynaysid inuu bartaa. Haddaad lacag siiso, cunugii kama fikirayo maxaa mustaqbalka qabsan doontaa, maxaa mustaqbalka see ku shaqaysan doontaa. Mid ku dhahay arkaysaa, "Waa cunaa, waa cabaa, maxaa iga maqan?" Qofka bini'aadamka markaa maskaxdiyaa ka dishay, maskaxduu ka dilmayaa. Ubad saas ah hadduu bannaankii la soo baxo, marka uu bannaanka dibadda la yimaado, dadkii kaluu saameynayaa. So Soomaalideenu waa halka ugu badan ee bulshadeena. Dhaqaalo waa haysanaa, been ma wanaagsana, dhaqaalo waa haysanaa, macdantii baa noo taala, wax walba inoo taalo, dhulkeena laga heli karaa. Laakiin meesha aan annaga lowga ah ka nahay waxaa tahay maskaxdii. Maskaxda bini'aadanka saa uma fadhiso, way maskaxdoodu waxa weeye way daashatay.